Daawadayaal, waxaa haatan soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dabcan waxa uu ka soo baxay shirkii maanta saacadaha ugu socday gudaha Hotel Decale ee gudaha caasimadda Muqdisho, halkaas oo la filayay in madaxweynaha iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed maanta ay ku lahaayeen shir qada ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu mas-uuliyiinta ayaa haatan soo dhammaaday, iyadoo madaxweynaha iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ay isugu soo hareen. Sidoo kalena haatan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dhammaaday, sidoo kalena uu ka soo baxay hoolka uu shirka ka socday, iyadoo gebi ahaanba uu soo gabagaboobay shirkii saacadaha qaatay ee ugu socday caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Hotel Dhikaal, iyadoo kulamo kale la filayay inay xigaan. Sidoo kale dhowaan la filayay in shirkii weynaa ee 1da Febraayo ay dowladda ku dhawaaqday in uu ka qabsoomo.
Kursiin kuu qada miya?
Ma soo bixin weli. Daawadayaal, waxaa haatan soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta shir rasmi ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena lahaa kulan qado ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Iyo sidoo kale kulankan ayaa soo gabagaboobay haatan, iyadoo madaxda maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haatan baxaya, sidoo kalena uu aaday. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu haatan soo baxo, iyadoo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale la filaya in haatan Hotel Decale uu guud ahaanba isaga soo baxo, sidoo kalena shirka uu soo gabagaboobay oo saacado badan qaatay. Ma muuqaal ka dambe haya kilibyaha hadda duubay madaxweyne Xasan Sheekh soo baxooyo, kilib kale maba kaa dambeeya, kaasa u dambeeya waa soo gabagaboobaa dhahdo kuu soo diraa. Muuqaal kale ma ka dambeeya, macnaha kaas le ka dambeeyaba. Wallahi ka tahay ma soo socda ninkan. Wallahi ka tahay ma soo socda ninkan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.